Dastuurka afar cutub hore lasoo ansixiyey. Dadkii shalay gacanta u taagay ee dastuurka aaminsanaa maanta waa kuwa horta inoo taagan. Sharciyan nin walaba siyaasi ah oo imaado dalkan oo musharax madaxweyneah wuxuu ku doodaa dastuur baan dhammaystiraya. 4 sano ka hor Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, qaar ka mid ah jooga maanta oo ku doodaya dastuurkaan dhammaystiraya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka yahay, uu mas'uul ka yahay inuu dastuurka dhammaystiro. Saaxiibayaal, aragti siyaasadeed iyo dood saxan iyo caqli fayow oo caafimaad qaba wax lagu doodaa. Nin miis garaacaya, nin wax foodhinaya, waxaan u aqaanaa fuulku kaa wada badan baa layidhi. Ama siidhi soo qaata ama wax kale soo qaata. Dalkan iyo dadkan wuu socday. Ninka ragga ah ee raba inuu dalkan uu jiheeyo, halkan intaad timaado doodaada aragtidaada jiib. Dalkani waan soo dhawaynayaa dastuurka qodobkiisa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ra'iisul wasaaruhu isagu magacaabo awoodi leeyahay. Waan soo dhawaynaya qodobkaas. Maanta waa mabaadii guud. Dalkan loo istaagi maayo, waa loo soconayaa, waa la shaqaynayaa, nidaam dastuuriyaa lagu dhammaynayaa, dastuurka waa la dhammaystirayaa. Dalkii dadku ha noolaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baabahaygiisa Xasan Sheekh Maxamuud aad ku sheegaysaana, dalkan iyo dadka isaga kooba Ilaahay isaga ugu soo diray mas'uulkaya. Raalliyaahada allamayahay allahayahay waa raalliyaada dalkii dadka raalli ahaada. Hoggaansan laguma noqdo, oohin laguma noqdo. Cabdiraxmaan Shukuur waa daashay, odayaasha waaweynka masaakiinta saakala soo diray waa daaleen. Saaxiibada kale biyaha hala siiyo, hala nasto. Dastuurka dhamaystirkiisaan wadaynaa. Dalku waa guulaystay. Ciidamada qaranka haysta ee booliska dhex taagana waa guulaysateen, waa badbaadsateen, cirtigiinaad badbaadiseen, sharaftiinaad badbaadiseen. Waxa kastoo hor istaaga dowladnimadana waynu iska celinaynaa.